Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Inkastoo suuqa Yurub uu xirma, haddana weli saacadahan kasoo gudubnay iyo saacadaha nagu soo foolle waxaa jiraan sheekooyin xan ah oo suuqa Yurub ku xindaama, kuwaas idin la wadaagi doonaa. Sidoo kaletana kama marno hal iyo laba wararkii ugu dambeeya kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badnaay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka waad ku bilaabay ninkii Pierre Emerick Aubameyang. Waxaa lagu arkay maanta tababarka kooxda Barcelona ay sameynaysay. Inkastoo ciyaaraankan Barcelona weli si rasmi usoo bandhigay, haddana aysan diiwaan gelin, haddana waa ciyaaryahan kooxda ka tirsan, sababtoo ninkan si free ku imaaday, wax sharci oo qabanaya ma jirto. Ama suuqa ha xirmo ama ha furnaado, taasi Barcelona culays kuma haysa, sababta Arsenal ninkan qandaraaskiisa way kansaleen. Waa ciyaaryahan free ah, waxay ka dhigantahay waqti alaal waqtiga ay doonaan ayay si rasmi u diiwaan gelin karaan, si rasmi usoo bandhigi karaan. Marka Auba waxa culays midaas kuma haysa. Maantana tababar koowaad macalin Xavi bixiye ayuu qayb ka ahay. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka Pierre Emerick Aubameyang waxaa qayb ka ninkan Barcelona heshiiska uu hadda la gaaray wuxuu ku egyahay ilaa 30-ka Juun, wuxuuna ku shaqeyn doonaa toddobaad kasta inuu qaadan doono 5,000 oo euro oo keliya. Waa ninkii ka imaaday 450,000 oo euro ayuu qaadanaya, ama dabcan 350,000 oo pound. Maantadan wuxuu ku shaqeynaya toddobaadkii 5,000 oo euro oo keliya, sida haatan shabakada caanka ee Mundo Deportivo ee daabaceyso. 32 jirkan wuxuu ka cararayay dhibaatada Arsenal ay ku heysay, qandaraaskiisii Gunners waa la kansalay. Sidaa darteed marka Barcelona, si uusan culays u saarin xaaladda ay ku jirto ogyahay awgeed, Dembele oo diiday kooxda inuu ka tago, mushaar fara badan ka qaato ciyaaryahankan, marka asigana Barcelona wuu u garaabay oo hadda wuu garab istaagay. Toddobaadkaas wuxuu ka qaadan doonaa 5,000 oo keliya. Malaha waxaan isleeyahay bakaalka ama bukaalka ninkan u dugnaay lacagtii Arsenal meel ugu jirto ayuu ninkan aruursan doonaa, sida haatan dabcan shaaca ka qaaday shabakada Mundo Deportivo, haddiiba toddobaadkii 5,000 oo euro keliya uu ka qaadan doono kooxda Barcelona. Saaxiibada qiimaha badan, ninkii indha adeega qabay ee Dembele ahay sawirada ujeedin, asagana tababarka maanta waa joogay. Wuxuu leeyahay: "Aniga Barcelona waajibaada igu leedahay, macalin Xavi kooxiis tababarka waa la qaadanaa, ama ha ciyaarsiiyo ama yaan la ciyaarsiin," wuxuu leeyahay, "laakiin waajibaadkii lagu leeyahay gudana, waa caafimaad qabaa, tababarka waa imaaday, ciyaartooyda la falgalay, awaamirta la baxshuu sameeyey." Weliba wuxuu ka mid ahaa, sida haatan riboorka shabakada Sport ku daabaceyso, kuwa dabcan ugu soo horeeyay ee xilliga hore imaadeen tababarka kooxda Barcelona. Marka Xavi waa ka yaabay ninkan Faransiiska ah oo kooxda ku adkeeyay oo dhahay meelaan u socda malahan, haddana tababarka imaaday. Saa darteed marka shabakada caanka Sport AS waxay leeyihiin macalin Xavi ayaa garta gal rab, wuxuuna diyaar u yahay madaxweyne Laporta Ousmane Dembele, wakiilka Dembele, inuu wada fariisto saddexdooda oo xal loo gaaro ciyaaraanka mustaqbalka si ay kooxda kaga faa'iideysto xilli ciyaareedkan inta ka dhiman, maadaama qandaraas uu kooxda kula jiro. Dhinaca kale, shabakada Sport waxay leedahay ama ay soo xiganaysaa hadal toos ka soo yeeray madaxweyne Joan Laporta oo sheegay in Ousmane Dembele si ku talagala Barcelona uu kaga diiday qorshe kasta kooxda looga diri lahaa. Dalabkii Paris iska diiday, qorshihii ku aadana Arsenal inuu aado iska diiday, Tottenham iyo Chelsea uu diiday. Marka madaxweyne Laporta wuxuu leeyahay Dembele koox qarsoon oo heshiis la gaaray. Saa darteed wuxuu leeyahay marka mas'uulkan Dembele wuuna xumeeyey, waxa wanaag kooxda u yeela male ayuu ka dhawaajiyay. Marka Dembele way cadda inuu koox heshiis la gaaray, kooxdu heshiis la gaarana ma sheegayo ee wuxuu rabaa markuu qandaraas kooxda Barcelona dhameysto gebi ahaan ban isaga tagay. Marka hadda ciyaaraankan tababarkiina waa imaaday. Macalin Xavi wuxuu isleeyahay marba haddii ninkan uu caafimaad qabo, asi iyo kooxda kala dhexgal, naadiga koowaad ka faa'iidaystaan xilli ciyaareedkan inta ka dhiman. Saaxiibada qiimaha badan, wararka Barcelona weli ku guda jirna oo transferka quseeyo, waxaan soo qaadan karnaa qodobkan ku aadan in Adama Traore Barcelona ay dabcan diiwaan geliyeen, sida Diario Sport ama Sport xaqiijinaysa. Ninkan amaahi kusoo qaateen, sidoo kalena hadduu anfaco 30 milyan oo euro ayay kaga iibsan karaan kooxda kubadda cagta Wolves xagaaga nagu soo folle. Haatan Barcelona culeyska uu ka degay, sababta suuqa intuusan xirmin ka hor ayay dabcan Adama Traore diiwaan gashteen. Ciyaaryahankan wuu ciyaari karaa kulanka weekendiga ee wajihi doonta kooxda Barcelona naadiga Atletico Madrid oo lagu ciyaaray garoon Camp Nou. Xidigan tayada wanaagsan kooxda Barcelona wuxuu ka tagay xagaagii 2015, markaasuu Ingiriiska isagoo La Masia ka tirsanay, laakiin hadda wuxuu noqday ciyaaryahan dhammaystiran, xulka Spain dabcan loogu waco. Sidoo kaletana kooxda Wolves joogto ugu ciyaaray, waxay diyaar u yihiin marka Barcelona inay ka faa'iidaystaan. Muddada uu ciyaaray marka la fiiriyo kooxda Wolves, wuxuu u saftay 154 kulan, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 11 gool, 18 caawin ugu sameeyey. Ugu dambeyntiina hadda wuxuu kusoo laabtay dhankaasi Camp Nou. Barcelona ninkan way diiwaan gashteen, wuuna u ciyaari karaa. Dhinaca kale, warar kale aan soo qaadan karno oo suuqa Yurub ku xindaan waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Liverpool ayaa qorsheynaysa kadib markii bishan Janaayo si guul ku dhahan ay kusoo qaateen Luis Diaz, xagaaga nagu soo foolle xilli hore waxay degsadeen qorshaha laba ciyaartoy ee doonayaan gacantani kusoo dhigaan. Labadaas ciyaartoy waxay ka ciyaaraan Serie A Talyaaniga, waxayna kaliyeen Paulo Dybala oo Juventus hogaamiyo iyo Milan Skriniar oo daafac kaga ciyaara kooxda Inter Milan. Dybala arrinkiis waxaa leeyahay Liverpool waxay u ballan qaaday mushaar fara badan, waxayna doonayaan xagaaga nagu soo foolle 28 jirkan si bilaash inay ku qaataan. Liverpool waxaa leeyahay Luis Diaz.
Ayagoo soo gateen Dybala, waxay sidoo kale free ugu soo qaadanayaan. Waxay tahay saddexleyda weerar ku sugan waa Saalax iyo sidoo kale Sadio Mane. Roberto Firmino waxay guda geli doonaan markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado 12-ka bilood ee ugu dambeeya qandaraaskooda ama 24-ka bilood ugu dambeysa qandaraaskooda. Sidaa darteed waxaa la ciyaartooyda 30 sano ay kusii dhawaanayaan, waxaa qasabay saddexdaas ciyaartooy mid ka mid in la diray, weliba si gaar Roberto Firmino u badan tahay in la iibin doono. Arrinkaas awgeed marka Dybala ayuu doonayaa Klopp kooxiisa inuu kusoo kordhiyo. Dhinaca kale, Milan Skriniar xaaladiisu way ka duwan tahay tan Dybala, sababtoo ninkan Slovakianka ee daafaca kaga ciyaaray Inter Milan qandaraas kula jira waxaa kaga harsan 18 bilood oo qura. Weli contract cusub qalinka ma uusan ku dugin. Saa darteed waxay doonayaan xagaaga nagu soo foolle, markii contractigiisa ka harsantay 12 bilood oo qura keliya, Liverpool inay kusoo qaataan ninkan ku dhowaad 50 milyan oo euro, wuxuuna ka mid yahay daafacyada ugu bandhiga fiican. Ogaadana Liverpool iyo Inter Milan way isku aadan yihiin Champions League bishan Febraayo bartamada iska hor imaan doonaan, waana arrin xiiso badan daafaca Liverpool ay doonayaan inay ka hortegi doonaan. Marka aragtidiina ka dhiibta Liverpool oo labadan ciyaartooy Serie A Talyaaniga ka doonato, qorshoodan uu yahay xagaaga nagu soo foolle gacanta inay kusoo dhigaan. Bal markaan aan soo qaadano, kadib markii Donny van de Beek uu ku biiray kooxda Everton, wuxuu noqday ciyaaryahanka 10aad ee Manchester United ka tago, kaasoo ku biiray Everton. Dabcan xilliga Premier League era ku xindaabantay ama zamanka English Premier League, Manchester waxay necab yihiin Liverpool, laakiin waxay soo dhaweystaan kooxda isla Merseyside Liverpool kala dhisan lagu magacaabo Everton, ayay inta badan qoodiyaan, ciyaartooy kala duwan siiyaan. Sidaa darteed marka Premier League era markii la dhaho, United 10 ciyaartooy Everton siiyeen marxalado kala duwan lasoo maray. Waxaan dabcan soo qaadan karnaa ugu horey ninka lagu magacaabo John Okane oo Janaayo 1998 United isaga tagay, wuxuuna ku biiray kooxda kubadda cagta Everton, markaasna waxay ku qaateen 1 milyan oo pound. Waxaa ku xigay ruucadaagii Swedishka ah lagu magacaabo Jesper Blomqvist, kaasoo Manchester isaga tagay November 2001-dii oo dabcan Janaayo 2002-dii si free ugu biiray kooxda Everton, wuxuuna ka mid ahaa ciyaartooyda United Treble Cupka la qaadeen 99-kii. Dhinaca kale, Phil Neville United uu ka tegay Agosto 2005-tii, wuxuuna ku biiray kooxda Everton oo ku qaateen 3.5 milyan oo pound. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa goolahiyii caanka Amerikaanka Tim Howard oo February 2007 Man United ka tegay, waxayna ku qaateen Everton 3 milyan oo pound ku qaatay. Waqti qurux badan Everton weliba ku qaatay, 10 sano ayuu Goodison Park ninkan kasoo muuqanaya. Sidoo kale tana kama yaraysto, ogaada ninka lagu magacaabo Phil Neville muddo dheer ayuu joogay kooxda Everton. Dhinaca kale, Louis Saha asigana dabcan waa saxiix kaloo guuleysta United ka qaateen Everton September 2008-dii, lacagta lagu qaatay laakiin lama shaacin. Sidoo kaleeto waxaan soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Darren Gibson oo Janaayo 2012 qiimahan la shaacin United kaga tagay, wuxuuna ku biiray markaas Everton uu ku biiray. Tom Cleverley ayaan soo qaadan karnaa, July 2015 si free wuxuu ku aaday kooxda kubadda cagta Everton, United uu ka tegay. Sidoo kale liiskan waxaa soo galaya Faransiiska lagu magacaabo Morgan Schneiderlin oo United Janaayo 2017 Everton kaga qaadatay 20 milyan oo pound. Wayne Rooney, legendiga, marka hore waxaa la ogyahay Everton kusoo barbaaray, haddana ugu dambeyntii July 2017 10 milyan oo pound Everton ku qaateen, asagoo dib ugu laabtay garoonkiisa Goodison Park. Waxaa la xasuustaa in Manchester United 13 sano qurux badan uu la joogay, waqti dahabi uu la qaatay. Xilligii ay soo gadanayeen dabcan asagoo 18 jir ah ayay 25 milyan pound kaga soo qaatay Everton. Markii xasuus hore idin gelinay, bal dib u xasuusta raggii United ka tageen Everton caawiyaan ugu caansan yihiin Saha iyo markii la fiirsho Tim Howard iyo Phil Neville, raggaas ugu waqtiga dheeraa wax badan caawiyeen kooxda Everton. Haddana dabcan waxay qaateen Donny van de Beek oo ay amaha ku qaateen. Saaxiibada qiimaha badan, Chelsea Football Club Janaayo waxay u ahayd bil qabow, laakiin hadda waxaa le Romanka wuxuu ka fikirayaa milkiilaha Chelsea xagaaga wacdaran uu dhigo. Saa darteed Haaland ayuu haatan u baratumana siduu kusoo qaadan lahaa. Weliba Chelsea waxay rabaan xilli hore inay la heshiiyaan kooxda Borussia Dortmund, sida haatan shabakada Football London ay daabaceyso. Chelsea waxay ogyihiin ciyaaraankan inay ku heli karaan 75 milyan oo euro ay ku wareejinayaan kooxda lagu magacaabo Borussia Dortmund. 20 milyan oo euro waxaa u baahan wakiilkiisa. Sidoo kaletana Haaland waxaa le asagana mushaar fara badan u baahan yahay. Si kastaba ahaatee, 21 jirka Norwegianka ee Chelsea waxay u diyaaran doonaan lacag fara badan si xagaaga nagu soo foolle cidna aysan ugu qabsan oo ay meel cidlaa ka qaataan. Bal markaan aan soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, bishii Janaayo aan kasoo gudubnay waxaa jiraan kooxo lacaga fara badan baxsheen, laakiin number one suuq waxaa noqotay Newcastle. Wale lacagta Carabta waa shaqaysay, saasay tahana hadda saxiixiyo oo hore cama aysan sameyn, laakiin lacagaha ay baxsheen lacag badan waaye. Newcastle hadda suuq waxay geliyeen 102 milyan oo euro, waxay noqdeen kooxda lacagaha ugu badan dabcan Janaayo suuqa geliyeen. Marka Maxamed bin Salmaan kooxda ma uusan hagran, naadi saddexda kooxood EPL ka mid ah ayuu wuxuu ka dhigay, daawadayaasha qiimaha badan, haatan kooxda Yurub oo idil bishii Janaayo aan kasoo gudbin lacagta ugu badan bixisa. Haddii Newcastle badbaado, macalin weyn la keeno, waa qasab lacagta inuu sii faraqi doono ninkan dabcan dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya ah. Juventus kaalinta labaad ku jirta, ayagana waxay qarash gareeyeen bishii Janaayo kasoo gudubnay 97.7 milyan oo euro ayay qarash gareeyeen. Dhinaca kale markii aan fiirno, Barcelona waxay qarash gareeyeen 55 milyan oo euro, Liverpool waxay qarash gareeyeen 45 milyan oo euro, Everton waxay qarash gareeyeen 37.5 milyan oo euro, Aston Villa waxay qarash gareeyeen 30 milyan oo euro, Tottenham Hotspur waxay Qarash gareen 29 milyan oo euro. Fiorentina waxay qarash gareen 28 milyan oo euro. Waa kooxaha Yurub bishii Janaayo lacagaha ugu badan geliyeen suuqa. Inkastoo dabcan bil qabow iska ahayd, haddana ciwaanka waxaa qaadatay Newcastle oo lacagta ugu badan waxay kasoo bixiyeen Bruno Guimaraes, Olympique Lyon ay kasoo qaateen, kaasoo dabcan qiimihiisa gaaray ilaa ay 50 milyan oo euro. Ugu dambeyntii, sheekooyin kubadda cagtan soo qaadan kara transferka aanu qusan 1 iyo 2 waxaa qaybka kooxda Manchester United ayaa dabcan raali gelisa dhammaan shirkadaha ay kula jirta sponsorshipka oo ku aadan magaca in la adeegsan karo Mason Greenwood. Gaar ahaan shirkadda Nike oo kale waxaa laga raali garay hadda kadib inaysan soo saari karin magaca Mason Greenwood funaanad ku xardhan. Sidoo kale tan waxaa dabcan haatan jirto shabakad Sky Sport daabaceysa taageerayaasha United iibsadeen nambarkan Greenwood ee 11aad si online ahaan ku iibsadeen oo dabcan marketka ama dabcan suuqa United ka iibsadeen in funaanadaas laga celin doono, lacagihii ay ka baxseen magdhow ahaan loo siin doono. Wiilkan, daawadayaasha nabada, 20 jirka ee Manchester United gebi ahaanba waa laga xarimay, magaceedana ma sheegan karo, haddana xabsigu ku jiraa. Gabadha saaxiibahan dhibaato u geysto waxaa lagu haystaa jirdil iyo iskuday kufsina u geystay. Sidoo kaletana qaar kamid a ciyaartooyda Manchester United sida CR7 iyo Pogba iyo Lindelof, xidigo kaletana ninkan social media unfollow ayay ku dhaheen. Marka hal mar ayuu dhulka gala Mason Greenwood sida muuqato. Dhinaca kale, warar kale soo qaadan karna kubadda cagta waxaa qaybkii waan ka xunnay Real Madrid waxaa ka dhaawacmay daafacooda muhiimka Ferland Mendy, dhaawac dhanka muruqa soo gaara tababar koowaad uu haatan ku dhaacmay. Ciyaaryahankana si hordhaca waxaa la sheegaa markay ugu yartahay muddo bil ayuu garoomada ka maqnaan doonaa. 26 jirkan waxaa kulamada maqnaan doona waxaa qaybka Granada iyo Villarreal oo ka tirsan dabcan horyaalka Copa del Rey oo Athletic Bilbao la ciyaari doona wareegiisa 16aad. Sidoo kale tan waxaa la 15-ka bishan Febraayo kulanka ay wajihi doonaan kooxda Paris Saint-Germain iyo UEFA Champions League wareegiisa 16aad wuu maqnaan doonaa Mendy. Waxaa la leeyahay marka Madrid dhibaato xoogan ay ku tahay maqnaanshaha Mendy xilli Ancelotti uusan ka maarmin ciyaaryahankan. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, macalin kooxda FC Bayern Munich Julian Nagelsmann waxaa dacwo ka ah xaaskiisa oo waxay tirahdeen ninkan maba ka sixday ka dhawaadisa. Gaar ahaan waxaa la FC Bayern Munich habeenkii laga soo badiyo ama ciyaartooyda fursado ka khasaariyaan, odaga waa soo booda, soo qarwayo, soo qelshaa, Lewandowski iyo Muller asoo ku haya ayuu hurdada ka kacaa. Marka xaaskiisa lagu magacaabo Verena waxay sheegtay odageeda inay dhibaato ku qabto. Gaar ahaan waxay tiri habeenada kooxda FC Bayern Munich soo ciyaarto, waxay tirahdaa jiif ma jirto, mararka qaarna wuu dhafraa, mararka qaarna waxay tirahdaa markuu Julian seexdo hurdada iga soo kacsha, waxaan ku kacaya ka dhawaajisay asigoo ku qaylinaya qaar ka mid magacyada ciyaartooyda kooxda FC Bayern Munich. Macalinkan 34 jirka ah waxaa u dhaxday gabadha lagu magacaabo Verena oo 35 jir ah. Waa lamaantiisa xilligii iskuulka uu dhiganaya dabcan isjeclaayeen. Haddana waxay isguursadeen sanadii 2018, waxaana u joogaan laba caruur ah. Laakiin marwada haatan ashtakay ka tahay macalinkan, waxay leedahay FC Bayern Munich waa iga waashay oo ninkan haddii uu soo jeedo iyo dabcan haddii uu hurdayaba kooxda FC Bayern Munich ku qarwaa. Guud ahaana barnaamijkeena Live Transfer Update intaasaan kusoo celinaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana ugu xiran muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.